Haye, ardaya sow indhaha leeyahay, lix qof muu soo dilaa leedahay. Idhaaf, idhaaf walaalkey, ha ii qosli. Anigu dumarka waxaan islaa wayba jecel yihiin bay ragga maaragtay jirkooda dhisa. Dumarkii baaba ugu daranba, pick me oo nin ah ay ku leeyihiin. Waxay ku leeyihiin, weligee ma arkin pick me nin ah ay ku leeyihiin. Yarkii waa u daateen, commentiga ugu daateen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa saaxiibkiin KCK oo idinle isku soo noqon wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynaya adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay. Sidaan anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay ayaan kuu rajeynaya inaad la mid tahay, welibana ay maalintaada fiican tahay. Ilaahay baa maanta iskale, saaxiibayaal. Adigoo caafimaad qaba haddaad subaxdii soo kacdo, waxaad tahay taajir dhammaystiran. Miyay aaminaysid? Laakiin adiga waxaa leedahay CK wuxuu rabo noo sheegaa. Hadda qadadii aan meel ah maaragta aan ka raadina la'nahay. Ogow, qaar waxaa jira milyaneero ah, laakiin maalinta sidaa adigu cuntada u cunto, waxay cunto u cunaan ayaga daawo. Saddexda waqtiyaad cuntada ku raaxaysanayso, ayagu daawo ayay cunaan. Keebaa marka labadiina taajira? Adiga ayaa taajira ah. Adiga markaad qoslaysid aayar baad qosashaa, ayagu markay qoslayaan daawaa ka qoslaysa. Keebaa labadiina taajira, saaxiib? Adiga ayaa taajira. Ayaga markay seexanayaan daawo ayay ku seexdaan, adiga markaa seexanaysa sariirta itus leetahay dib waa dhacay. Keebaa labadiina taajira? Adiga ayaa taajira, saaxiib. Haddaba alxamdulilah dheh haddaad subaxdii soo kacdo adigoo caafimaad qaba, lixdaada lixaadna ay ku dhammaystiran yihiin, taajir dhammaystiran ayaa tahay. Anaa runta kuu sheegaya. Inoo bilaaba muuqaalka maanta iyo waxaan ka hadli doona.
This man claims that he has been fasting for 9 years straight, eating no solid foods whatsoever and only drinking liquids. But apparently,
Kanaad arkaysaan waxaa lagu leeyahay muddo 9 sana oo xiriira ayuu soomanaa, kaasoo cuntada ka go'ay. Keliya waxaa quud u ahaa biyo iyo dareere. Intaa keliya maaha, wuxuu qorsheynayaa baa lagu leeyahay 40-ka sano ee soo socda hadduu noolaado inuu sidan kusii noolaado. War waxaa ma aaminteen? Yaa anigu waxaa ma aaminin. Ninkan hoos hoos wax cunaa ima gaadayo.
All the way up until the year 2056. Self-proclaimed Apostle Marcelino from Angola, also known as Prophet Elijah, has actually become a bit of a Christian celebrity. In fact, on this TikTok account, which appears to belong to him,
Ma aaminin aniga dhagaxaan, ma aaminin dhagaxaan ima gaadayo, hoos hoos soor u cunaa, ma aaminin. Leexi ya. Okay, Fariid, Fariid waa yahay. Waxaa jiray wax loo magacaabo fashion show, kaasoo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Saad ogtihiinna, dhowr mar oo horena waa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Aad ayay dhalinyarada u xiiseynayaan fashion modelka iyo waxyaabaha la halmaala. Waa yahay. Marka meesha waxaa lagu soo bandhigayey dhar kala duwan. Dhalinyaro ayaa red carpetka ku soconaysay, fashion modelka sameynayay. Marka yarkan ayaa viral noqday, gebi ahaanba dharkuu soo dhigtay. Waxaa jira marka qayb ka mid ah fashion modelka without shirt, qaarkood xitaa kastuuma isku soo reeba. Marka yarkan sidaa oo kale ayuu sameeyey. Marka waxaa ka dhashay falcelin aad iyo aad u ballaaran. Anigu dumarka waxaan islaa wayba jecel yihiin bay ragga maaragtay jirkooda dhisa. Dumarkii baaba ugu daranba, pick me oo nin ah ay ku leeyihiin. Waxay ku leeyihiin, weligee ma arkin pick me nin ah ay ku leeyihiin. Yarkii waa u daateen, commentiga ugu daateen. Waxaa kaloo jira in durbaba qolal laga soo furtay yarkan oo lagu dhegana. Cabdow, Cabdow, aan isceshano. Ninkan wuxuu ka qayb galay fashion model ayuu ka qayb galay. Caalamkana siday sameynayeen gabdhaha iyo wiilasha way jirtaa, without shirt way jirta. Marka anigu ma aqaanay waxay ugu dhegeen ninkan, waayo waxay ahayd qayb ka mid ah howsha lagu hayay meesha. Marka wiilkan viral uu noqday, waa lagu wada dheganaa. Waxa igu qosliyaa waxay tahay, dumarka waxaan dhihi jirnay moogta anaga gabar iskawaales markaa aragno, pick me waa qoftan, waa naga aarsadeen. Markaase waxay leeyihiin faaraxi ugu horeeyo pick me ah. Warka isii yaa walaalow, ninkan gagabaaya waxau ahay magaalada Muqdisho fashion modelki inay qabteen ee dhulka ka taagayeen. Dadka barkiis markaa fiiriyo qosol ma isku celin karinba. Haye, arday sow indhaha leeyahay, lix qof muu soo dilaa leedahay. Idhaaf, idhaaf walaalkey, ha ii qoslin. Yaa Midaas day waa xamahe kamana dil rabaa ee leedahay. Idhaafa, idhaafa, idhaafa. Sug, qosol baa anaa idiin haaye, qaar kaloo fara badanaa idiin haaya.
Haye. Warka isii. Kama joogtile. Haye.
Ani waxaan garan waayey dharkan dadka u soo geliya ee barnaamijkan wada waraysi ma bixiyaan miya? Ma la arki miya? Huudhadan dadka usoo geliya maxaa loo arki la'yahay? Caalamka fashion modelka marka la sameynayo iyo xafladahan la qabto, managerada waa la arkaa, howlwadeenka waa la arkaa. Ayaga maxay la dhuumanayaan dadkan huudhada dadka u geliya? Warkaalay aan reaction idinka bixine. Yaa ta model waa dhaaftay, modelaal ee maruusa waxay caato waa dhaafeen gabadhan. Warka isii yaa ma joogti le joogtii dhacay. Socodka waa haysaa gabadhan, laakiin caatanimadii modelka loogu talagalay intay u dhaaftay iyada. Musbaar ahaan derbi waa lagu dhiji karaa gabadhan, laakiin walaahi socodka waa keentay. Kaftanka markaa ka tagno, waxyaabo fara badanoo waxaa jira lagu qaato qofka modelka moogtahay socodka barteeda dhigtay. Macalimada waa tanaa, macalimada qishka fahamsan modelka ee magaalada Muqdishoba ka waashay waa tanaa. Jawiga aniga saan ku maqlay, lambar 1, wixii waa fahansan tahay, socodka waa fahansan tahay, labiska waa fahansan tahay. Qoftan jawigan dhiirigelinta ee fashion modelkii waxaan dhan maskaxda ka dambeysa waaya la yiri. Haddana ayada waa u fadhidaa. Ayada model ahaan xitaa Soomaaliya waa ugu tartami kartaa realityga markaa ka hadalo. Tan biiba rabtana maxay ahayd?
Warka isii. Yaa.
Jaranjarada markay koraysa socodka modelka waa iska ilowda. Ka waran orodee ku korta orod. Okay, ko this guy isagana marka laga soo tago gabadha hadda idiin sheegaya Hodan, this guy isagana model waa u egyahay, socodka, labiska suu ugu soo baxay, deganaanta. Yarkaan asagana waa u fadhidaa. Yarkaan asna jawigu waa fahansan yahay, deganaanta, qaabka labiska, waana nin dheer.
Okay. Ay, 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 ay.
Gabadhan socodka number one waaye, waa u fadhiyaa, jirkii modelkana waa haydaa, iyadana waa fiicantahay. Isku dayay sidiisaba wuxuu keenaa ugu dambayntii guul. Ceeb maaha in wax la isku dayo. Noo soo wada. Anyway, saaxiibayaal, muuqaalka intaasaan kusoo ekeenayaa. Ha iloobin inaad like saarto. Intee usii baxay Xaliimo adigoo jalbaab weyn saar like-ta, anigaa ii dirac weynaane.